Shirkan oo ujeedadiisu ay ahayd in laga hadlo amniga magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ayaa ka qabsoomay isla magaaladaasi Dhuusamareeb, waxaana Talaadada 22-ka Diseembar shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoo ay ka qayb galeen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, guddoomiyaha amniga caasimadda iyo saraakiil kale oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee ciidanka. Shirka oo qaatay waqti dheer ayaa waxaa si adag loogu faaqiday sidii loo dardargelin lahaa amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid uu amaro culus ku soo rogay ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada caasimadda, isagoo sheegay in askari dhar shacab xidhan uusan qori ku dhex qaadan karin magaalada iyo inaysan askartu awood u lahayn inay sameeyaan waxyaabo khalkhal gelinaya xasiloonida shacabka, sida inay xabadaha iska ridaan, arrintaasoo uu sheegay in dhibaato badan ay kala kulmaan dadka shacabka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada ay mas'uuliyad badan ka saaran tahay ilaalinta shacabkooda, sida uu sheegay, loona baahan yahay inay qayb ka qaataan horumarka uu ku tallaabsanayo deegaanku, sida uu caddeeyay, balse aan loo baahnayn inay qayb ka noqdaan khalkhalgelinta dadka shacabka. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiishii ka qayb gala shirkan ayaa waxa ay tilmaameen inay qaadan doonaan amarka madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana la dhaqangelin doono sida ay sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, shirkan looga hadlaya amniga ee ka qabsoomay Dhuusamareeb ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uu ka socdo howlgallo iyo tallaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida deegaanada ah maamulkaasi Galmudug, waxaana dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug hore ay u sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida dadka iyo deegaanka ku nool deegaanada maamulkaasi. Idaros Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.